Kadib safar qaatay muddo 4 caanamaala oo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu maqnaa gobollada Saaxil, Togdheer, Saraar, halkaasi oo mashaariic kala duwan uu soo furay, isagoo madaxweyne Siilaanyo sidoo kale dhagax dhigay mashruuca sahaminta shidaal baadhista ee wasaaradda tamarta iyo macdantu ka wado gobolka Saraar. Markii madaxweynuhu uu soo gaadhay qasriga madaxtooyada ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, salaadiin, haween iyo dadweyne tiro badan. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada safarkaasi daaranaa.
Madaxweynuhu wuxuu soo kormeeray oo uu indhihiisa ku soo arkay howlo badan oo qarankan u qabsoomay, qaarna ay u socdaan oo ay ka mid yihiin howlihii batroolka. Madaxweynuhu wuxuu tegey oo uu maalintuu halkan ka baxay wuxuu u hoyday magaalada Berbera. Kabacdi magaalada Berbera wuxuu ku indhaindheeyey oo uu soo kormeeray dekedda, haamaha iyo mashaariicda kale ee dowladda xukuumaddu ay ka hirgelisay magaalada Berbera. Isla maalintii 25-kii madaxweynuhu wuxuu furay shirkadda weyn ee Somgas terminaalka ay ka furtay magaalada Berbera, oo ah mid ummaddan dhaxalo ah oo ka qaybgelaya kobaca dhaqaalaha ee dadka hantiilayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay dalkooda ku maalgelinayaan. Madaxweynuhu safarkiisa wuxuu u sii gudbay magaalada Burco oo aroor hore ilaa lixdii barhkii uu maray 25-kii Sabtida. Dabeedna wuxuu tegey gobolka Saraar, gaar ahaan tuulada Xood, degmada Xayira, oo ah xarunta baadhista shidaalka ee ay shirkadda wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ka wado shidaal baadhista dalka. Dabeedna Burcuu ku soo noqday sidaad la socotaan. Madaxweynuhu xalay wuxuu u hoyday Berbera, saakana waan ka soo jarmaadnay. Waxaan soo marnay mashruuca biyo xidheenka Xumba Weyne ee Khaliifa Foundation dowladda Imaaraadkeena walaalana ay ka hirgelisay, halkaas oo uu madaxweynuhu warbixin kaga dhegaystay injineerada iyo shirkadda hirgelinaysa dhaamka. Waana wax lagu farxo in dhaamkii uu dhammaystiran yahay wax yar mooyaane. Madaxweynuhu wuxuu si gaar ah, anigoo afkiisii ku hadlaya, uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, gobolladii aanu maraynay si loogu soo dhoweeyey.
Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.